Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa TV channelkeena aan leeyahay Alnaasir Salaax Addiin dharaan dhaan dhaan dhash Alnaasir 711 macnaha bac. Waxaa ku leeyahay maanta arrin yaab laa jirto. Arrintan wax meeshaan ku haynaa waxay tahay, brother, Soomaaliya doorashadeeda waa la yaaban yahay, madaxweyne gaartay. Maxaa yeelay xataa Carbihi xataa buu carabkii ku haya. Bariga dhexan wuxuu kala baxay saddex. Doorashada Soomaaliya madaxweynahan dadka kasoo horjeedo saddexa lagu yeerooya. Qaar waxay dhaheen mucaarad, qaarna waxay dhaheen dowlad goboleedka, macnaha dowlad goboleed. Fahan oo kuleeyahay ninka carabka yaa sida meesha maaragtay ku qoran tahay warbaahintood maalmaha way kacsan tahay. Meesha carabtan wuxuu kuleeyahay fiiri, fahan oo ku dhahay meeshaan kusoo qoray arrintan dowlad goboleedka, macnaha dowlad goboleed, iyo kuwa kalena waxay dhahayaan maamul goboleedka. Ma fahmino maamul goboleed iyo dowlad goboleed, macnaha kuwa dowlad Soomaaliya raacsan oo Soomaaliya dowladeeda dhaha dadkan waa xaqay ku taagan yihiin, waa taageersanna anaga ummadan, waxay dhahaan. Kuwan kale ugu yaraan mucaaradka iyo waxyaabahan kale waxay dhahaan maamul, ma dhahaan dowlad. Marka kuwan kale oo lacagta geliyana waxay dhahaan dowlad goboleed. Marka ninka carabkan buu wuxuu kutusinayaa adduunka carabaha dhan, brother, maalmaha inay waasheen ee Soomaaliya Soomaaliya ku hayaan. Waa fargelin shisheeye oo aan la sheegi karin oo xad dhaaf ah. Fargelintu waa nooc kale, waa mid ay wataan sirdoonka Imaaraadka. Sirdoon Imaaraadka macnaha Deni Axmedow sirdoono waa jawaasiis waay nash. Kani waa joornaalka oo ka soo baxo London oo Sacuudiga uu leeyahay oo la hayo Asharq Al Awsat. Soomaaliya diidan Farmaajo inuu yahay madaxweyne camal. Soomaaliya Farmaajo madaxweyne uma aha, anaga ma qirsanin, ma ictiraafsanin, kulligood ay wada leeyihiin. Tanna waa midda kasoo baxdo Aljaziira oo laga leeyahay Qatar. Waxay tiri Farmaajo uma ictiraafsan inuu yahay madaxweynaha waddanka, macnaha saas yidhahdeen. Madaxda sare ee mucaaradka waxay yidhaahdeen aniga wixii ka dambeeyay 8-dii Febraayo Farmaajo noomaha madaxweyne, wax walba oo la sameeyana ma yeelayno inuu sameeyo muddo kororsi si walba xataa haddii naloo cabriyo. Kani waa journaal ka soo baxo dalka Turkiga. Wuxuu yidhi Farmaajo oo ugu baaqay madax goboleedyada, fiiriya, madax goboleedyada inay imaadaan shir, yani kaalay oo wada hadalna. Turkiga kuwan waxay yani leedahay maamul goboleed, maamul goboleed yani ma ahaya dowlad goboleed, kala saar. Marka tanna waa mid ka soo baxo journaal ee leedahay wakaaladda sirdoonka Imaaraadka, macnaa rufyaaniinta wakaaladda una iskale waxaa la Siciidani iyo Axmed bis u shaqeeyaan. Waxay yidhaahdeen horta kuwaan xataa sida u hadlayaan wax usoo qorayaan waa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur u hadlo, wallaahi mucaaradka camal u hadlaan. Anaga waa diidannahay Farmaajo wuxuu sameynayo xadgudub dowladda maaragta ku xadgudbay qar. Waa mucaaradka Soomaaliya sida u hadlayaan camal wax usoo qorto journaalkaas. Mucaarad Soomaaliya waxay ku hadlaan afka journaalkan jafkan. Journaalkan waxa waaye waa wakaaladda sirdoonka, macnaha kulli waxay u shaqeeyaan wakaaladda sirdoonka. Hambalyo, yani sidii sirdoonka Imaaraadka camal u hadlooyin.
أنا لا أعرف فرماجو ولا قابلت فرماجو ولا شفت فرماجو، هو جيد أم سيء. وهنا أنا أتحدث كقواعد عامة تخصنا كمسلمين، ولو كنا مسيحيين ولو كنا هندوسيين ولا أي حاجة. دي قواعد عامة في حكم كل دول العالم، اسمها الصومال، مصر، تركيا، المغرب، السودان، السعودية، أمريكا، فرنسا. وهذه القواعد وضعها الإسلام وحدثت في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم وبعد عهد الرسول صلى الله عليه وسلم. وهذه القواعد هي أنه لا يجوز أن تبقى الدولة بلا رئيس ولا ساعة واحدة، ولا ساعة واحدة. فلقت شيء اسمه الصومال لم يعد لها رئيس، هذه يعني الحرب الأهلية فورا. والدليل على ذلك في التاريخ الإسلامي لما توفى الرسول صلى الله عليه وسلم ماذا فعل المسلمون؟ هل دفنوه؟ لا. هل تقبلوا العزاء فيه؟ لا. أول شيء فعله المسلمون هو اختيار خليفة جديد اللي هو سيدنا أبو بكر الصديق. فسيدنا أبو بكر الصديق أصبح خليفة للمسلمين والحاكم قبل دفن الرسول صلى الله عليه وسلم. فاختيار خليفة أو حاكم للمسلمين أو رئيس للدولة قبل دفن مسألة أهم من دفن الرسول صلى الله عليه وسلم. ده في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم عقب وفاته. وطرح نفس المسألة التي تطرح الآن، إن احنا نعمل مجلس انتقالي، نجيب مجموعة من الزعماء ونعمل مجلس ائتلافي أو انتقالي أو خليط. وهذه فكرة إسرائيلية قامت إسرائيل بترويجها، ونحن في مصر في عهد الرئيس مرسي أخذنا بهذا. حكومة الرئيس مرسي كان مجموعة من الإخوان المسلمين، مجموعة من العلمانيين، مجموعة من أنصار مبارك، مجموعة من اليساريين، مجموعة من الشيوعيين. حكومة الرئيس مرسي كانت خليطا، ائتلاف وطني. دي فكرة مين؟ عزمي أنطون بشارة. وأدى ذلك إلى استشراء الفساد في البلد، انهيار الحكم، وحدث
Ninkan ujeedaan waa wariye Carbeed oo dhashay dalka Masar oo mucaarad Masar ah ku nool dibadaha waaye. Wuxuu yidhi aniga Farmaajo ma aqaano inuu fiican yahay inuu xun yahay, Ilaaha og, laakiin wuxuu dhahay waxaan ka hadli doonaa sharci adduunka u yaal u degsan. Sharcigaasna wuxuu dhahay Soomaaliya keliya, wuxuu dhahay kuma dhaqmaan, adduunkuna ku dhaqmo. Sharcigan mise qaacidadan maamul wixii ah inaysan ahaanin bilaa madax, bilaa taliye, saacadda xataa ha ahaato.
Waa sharci oo islaamka ku dhaqmay, nabigeen Maxamed sal alay wasalam xataa uu fuliyo. Waa nabigeena markuu noolaa asaa noo talinaya sal alay wasalam, hogaamiyaheena ahaa muslimiinteena. Markuu dhintana waa aragteen waxaa dhacay, dad kale hogaamiyo Abubakarna Ilaah ay qabsadeen radia Allahu canhu. Marka dadkan waxay yidhaahdeen Soomaaliya ha noqoto bilaa madaxweyne. Bilaa madaxweyne maxaa waaye? Yani qof noo talinaya ma laha. Waxay samaysteen waxa la yidhaahdo madasha. Madasha maxaa waaye? Itilaaf intiqaali, macnaha dad is aruursaday, isbahaystay oo isku imaaday, garac guruubyo. Taas xataa waxay dhacdoo dhahay markii nebiga oo dhintay sala Allahu calayhi wasalam cala aalihi wasaxbi wasalam. Nabiga oo dhintay, saxaabada wax ugu horeeyay ku fikireen ma aheen aastaanka nabigeena sal alay wasalam, laakiin wax ugu horeeyay ku fikireen waxay ahayd isku qabsadeen yaa bedeli doono, hogaaminoo noqonayo, yaana hogaami doono. Hogaamiyahaas isku qabsadeen. Hogaamiyihii marka qaara waxay soo jeediyey madal aan samaysano, hal nin ansaari ah iyo hal nin oo muhaajiriinta reer Quraysh ah, saan maadaama anagaana qabiilada meeshaan joogo qarac. Hal ninaa soo boodoo yiri may oo gacanta taagay, yiri Abubakar kan gacantaada. Ma fahanteen? Marka dadkan dagaal sokeeye oo sax ah ayay wadaan. Madalna waxa waaye aas-aaska dagaal sokeeye. Madal waxa waaye isu tag. Marka maxay keeneen mucaaradkan mise musharaxiinta mucaaradka ah? Inaysan Soomaaliya ka jirin madaxweyne. Macnaha waxay dhaheen Soomaaliya kama jiro madaxweyne, macnaha Farmaajo hadda haya xataa madaxweyne nooma aha. Macnaha meeshaas maxaa banaanaa doono? Waxaa banaanaa doono gaab, macnaha dulayl, waa jaanis. Bilaa madaxweyne maxaa waaye? Yani qof noo talinaya ma laha. Mucaaradkan waxay samaysteen xisbi isku bahaysi ah, way isbiirsadeen, isu tageen. Waxay kala ahaan jireen xisbiyo oo isneceb xataa saacay jiray. Haddana waa kana maanta halay noqdeen, waxayna ku midoobeen, u midoobeen waddankan inay hoos u dhigaan burburka waddankeena ayay ku midoobeen oo heshiiyeen. Wixii xilligii saxaabada dhacay isla haddana way dhacayaan, wayna dhaceen. Waxay rabaan waddankan oo noqdo bila hogaamiye, bilaa taliye, macnaha in anaga aan iska noqon waddan iska faaruq ah oo aanan lahayn madax mise dad lagala xaajoodo. Ayaa marka rabaan waddankan inay u taliyaan, saas isku bahaysteen, is aruursadaan, ay keensadaan golaha sare iyo baarlamaanka iyo waa taqaanaa gurtada iyo waxaas, waa iska taqaanaa beenbeen inay sameeyaan. Kadibna maaragtay ay dhahaan waa tanaa madasheena iyo isutageena. Kadibna meeshaas maaragtay laisku xumaado. Kuwaan dad isneceb ay ahaan jirin, waa xasuustaan oo sacaynaya, laisku xumaado, meeshaas oo ka dhaco dagaal sokeeye. Yacni 91kii saasaa loogu laabanaa. Marka dib u laabashada 91ka maxay ka bilaabataa? Madasha iyo isbahaysigan kuwaan ay wadaan mucaaradka. Oo xataa ilaa waagii nabigeena xataa ay jiri jirtaa. Waxay tahay sharciga nuu yaal, qaanuunka nuu yaal, wuxuu yaal lagu leeyahay waddan mise dad ummad inaysan noqon bilaa taliya, macnaa madaxweyne hal saac xataa ahaatee. Marka madashan waxaa waaye meeshaan waxaa ka dhacaa lagu leeyahay gaab camal loo sida bahashaan la sheegayo, waxaa ka dhacaya firaaqo bac. Taasna waxay jaanis u noqonaysaa, brother, hadhowti dadkii madasha inaysan isfahmin oo la isdagaalo bac. Kaale aniga saa ma rabin, saasay ahayd madashii wixii iyo dadkii isu tagay. Istag waa mugta, nin walba wuxuu watay istag. Markaas ku imaadeen moo hadda bac cala Farmaajo. Hadhowti Farmaajo marka meesha ka baxo, qof walba wuxuu carro inuu wax noqdo. Hadhowti ayagaa isfahmi karin, bac meesha maxaa ka soo baxaayo? Madasha inay burburto, dagaal hee bac, of course dagaal sokay, dagaal sokay soo baxaya, bac waa la isdagaalaya bac. Yani qof walba calan oo wataa fiisas soo qaadeena soo waxaan kala noqon dowlado Shanghai, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska camal kala noqonayna. Waa sidii lagu kala dirdiray dowladda islaamiga al-Cuthmaaniyiin, macnaha sida hadda kuwana kusoo baxeen Ciraaq iyo Iiraan iyo waxaan sheeganaya camal sidii hadda noqdeen. Waa Soomaaliya waxay noqonaysaa sidii carabahan dowladahan hadda sheegaya inay yihiin dowlad. Macnaha anaga intaanan noqon dowlado siday hore adiga kugu sheegay, dowladahan hadda islaamiga ah awal wixii laa ilaaha illaa dhaho dhan hal dowlad ay ahaan jireen mawdu. Waxaa la dhihi jiray dowladda al-Cuthmaaniya. Kuwaas abu way baaba'een, way baxeen. Markaasaa nin walba wuxuu la soo baxay calankiisa. Soomaaliya la dhahaa, Sacuudiga la dhahaa, Ciraaqa la dhahaa, Iiraana la dhahaa, Bakistan la qof walba wuxuu samaystay calan. Morocco la dhahaa, Algeria la dhahaa, Syria la dhahaa, Imaaraada la dhahaa. Saasa ku noqonay. Man awal halaan ahaan jirnay oo hal wadan ah oo hal dowlad ah oo hal istaan leh oo hal madaxweyne, hal caasimad la ahaan jirnay. Kuwan kalena waxaa dhan Ciraaq, Iiraan, Soomaaliya, Jabuuti, balalala, Morocco, Algeria, Tunisia, Sacuudiga, kulligood waxaa jiraan gobolo, gobol gobol. Markay imaadeen Sykes and Picot, kuwaasaa jarjaray oo sameeyey xuduudaha 1917-dii. Markaad Soomaaliya saasay ku noqon doontaa, saasay noqon doontaa Soomaaliya. Waana la diyaariyey, brother, inaan noqon doono horta aad shak maa kaaga jiro. Waana la diyaariyey. Maxaa yeelay hadda waxaa weligaaga Ilaah kugu dhaariyey, 10 sano ka hor Puntland maa dhihi jirta "I'm from Puntland"? Maa dhihi jirta? Adigaa ku weydiiyaha, 20 sano ka hor "I'm from Somaliland" maa dhihi jirta, brother? Adigaa ku weydiiyaha, Jubbaland, Galmudugay kaa lacan laga soo qaadaysaa ay leedahay maalin walba. Ya goormee waxaan aa noqoteen? Goormee waxaa lagugu shubay oo lagaa dhaadhiciyey? Marka in lagu diyaariyo, lagu diyaariyohoyo oona aana qaada rabtid, taas la soco. Ma fahantay? Waa xataa ilmihii daraad dhahaya aniga Puntland mar dambe ka mid naqahayso, maxaa lahay, Soomaaliya.
Marka waa lagu diyaariyey, waa qaadatay jambalkaas, waa gashatay, hadda ku socohaysaa. Mardhowna waa la carari doontaa. Waxaa sheeganaysaa, aa sheegan doontaa mar dhow inaad tahay dowlad madax banaan. Macnaha lagu dhahay Puntland, Somaliland, Habalkaaland, Hibilkaaland, Baracland, mish beerta bu nagu kala wata. Arrintaa meeshaan ka socotana ma aha dagaal u dhexeeyo, mise ma aha isqabsi musharaxiintan, ma aha iyo odayaasha maamul goboleedyada ma aha, brother. Ka sarta taas, ka saar niyadaada. Arrintan waxa waaye, brother, waa laba quwad meesha, Imaaraadka iyo Turkiya isku haysto, brother. Meesha waxaa loo cararayaa Turkiya maadaama uu degay oo qabsaday oo fariistay, saldhigna uu ku leeyahay. Imaaraadka waxay rabtaa inay imaato Turkiya, meesha ay ka saarto, ayada meeshaan fadhiisato, wuf, Geeska Afrika. Taas lee loo socdo. Yacni adiga waxaa lagaa dhigi rabaa maxmiyad, almaxmiya asoomaaliya, Soomaaliya taabica lidowlat alimaaraat in lagu dhaho camal, maxmiyadda Soomaaliyeed oo raacsan Imaaraadka mise alisraa'iil mise adiga waa lagu diyaariyooyaa, brother. Calankiina waa qaadatay, guriga hadduu suran yahay calan Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo, laakiin maalinta aragta xaqiiqdooda, Ilahina ma tusiyo, laakiin waa arki doonta xaqiiqdooda. Tan haddaa ku adkaysatid, maalinta aragto adaa soo carari doono. Soomaaliya midnimadeen waxnoo dhaa ma laha. Farma madashaana sid la sheegaya been ma aha. Madashaan qof islaam xataa muusan qorin, waa fikrad yahuudiyad ah. Dadkan yahuudaa wadato, dadkan yahuuday hoos tagaan, dadkan waa almanaatig, wallahi waa almanaatig. Maxkamad ma saarni, been uma dhaaranayo, nin weyn ah. Dadkan waa masooniyiin, waa Illuminati. Dadkan waxay hoos tagaan toose xisbiga Illuminatiga mise almasoniya mise the New World System, New World System, New World Order, New World System, almasoniya alcaalamiya, brother. Marka anaga diinteena loo socdaa, wax kale ma ah, wax loo socdan waa diinteena. Marka tusaalaha noo ahaato addawla alcuthmaaniya, macnaha boqortooyadii Cuthmaaniyiintaasi ku burburtay, kula jabtay, kula daadatay, hanoo ahaato tusaale. Anaga martaas camalaa haddana soo haysto, taas camalaana soo haysto, foodana saan wana saarantahay. Marka taas camalaa nagu soo haysee, aan ka waana qaadano, aan ku waantowno midnimadeena. Waxna dhaanta ma laha, aan isku duubnaano, Soomaalinimadeena aan fiirsano. Dagaal ma rabno. Ta anaga nagu dhacday lugooda, anaga hadda aan la kulan 30-kan sano, dadkay saamaysa waa jiilkayga, waa ani anaa kula hadlaya personalityga dadka isku da'da aan nahay oo jiilkayga oo joogi jira 90-kii, kuwaasoo kuwa saamaysay oo ay hoos ay u dhigtay. Marka niman yahow, caruurteena waa soo dadaalnay, waxaan dhehayna ilmihiinana ay ku dhicin ta idinka idinku dhacda camal. Waddanaan leenahay, ilmeheena meesha rabna inaan geysano, ay wax noo taraan, wax noo qabtaan, wax noo bartaan. Waddankeena rabna inaan geysano. Jaaniska aniga aan waynay oo anaga oon agmaray oo Muusuudi oon dhaafiyey, Cali Mahdi aan dhaafiyeen, waxaan rabnaa ilmaheena inay noo qabtaan, inay wax noo bartaan. Yani fursadeen anagana dhaaftay, ma rabno carruurteena inay dhaafto. Marka waxaan rabnaa ilmaheena inoo argudaan, wax noo bartaan. Arguditaankii dilka iyo balaayada maaha bes. Qalin laha ii qaata ilmaheyga maanta booska ku fadhiyo Farmaajo raba cunugeena ku fadhiisto. Waxaa rabaa meesha uu ka hadli jiray Roble, waxaa brother cunugeyga inuu tagnaad, brother. Soomaaliya waxaa rabaa, brother, meesha anaa jeclaa jir inay daawadaan. Been ma fiicna, waxaan jeclaa jir inay Soomaaliya daawato, aan kulli aan u khudbeeyo. Markaa yartaas hamiga saas uu ahaan jiray. Marka waa waay cilmigeeda awooddeeda ma lihi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaan, brother, Soomaaliya oo dhan cunugeyga inay daawato, brother, insha Allah. Marka jaaniskaas aan dhaafsanina, brother. Marka Soomaalinimo wax fiican wallahi, wadannimo, wadan waa wax shay fiican. Waa maanta haddaan lahaan lahayn gurigaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, meelaan kasoo hadla maysan jirne, maysan jirteen. Marka wadan waa guri, waa meelaa seexanaysa, ku nasanaysa. Wadan iyo guri wax bas, wallahi wadan iyo guri wax bas ma dhaamaan. Wadan waa guri, waa hooy, waa hooyo. Wadan waa meesha keliya isku haley kartid. Wadan, wallahi wadan wax fiican waa. Wadanka dareema macnihiisa, iska saara qabiil. Qabiil wuxuu faa'iido u leeyahay ma laha wallahi. Qabiil tan ugu dambeyso, qabiil qaxootiyo kaa dhiga. Qabiil hadduu wax taraayo, qaxooti maadaan noqoteen, brother. Qaxootiyaa noqotay, $200 saa u qaadato bis, qol xun inaa lagu dejiyo, qol xun inaad seexato bis aa ku qanacsantahay. Laakiin qol maxaa waa, brother? Dhul dhanaa leedahay be. Qof dhul leh oo qol ku qanacay, brother, daciif soo maaha? Marka waddanaa leenahay, waddankeena u dhimano, u taagnaano. Maanta waa maalinta Farmaajo, waddanka maanta inoo baahan yihiin. Aan garab istaagin, garab aan siino odayaashan oo nasoo lugooyey oo haddana weli nool iyo qaarka kale hadda kuwaas camal raba inay sameeyaan ku dayaday oo fikirkooda wato oo anagana kala diro. Qaran ma ahe, qabyaalad mooyaane qaran aan aqoonin. Aan iska qabano kuwaas, aan inqilaabno. Soomaaliya dhalinyaradeeda la hadlaya, dhalinyarada, caruurta, dadka jiro 20-ka sano, kuwa soo baxay mustaqbalkeena, kuwaan ku faano, kuwa niyadda ii dhisay, idinkaada la hadlayaa. Kuwaas waaye kuwa maanta Soomaaliya u qaban karo. Askarteena, ciidankeena, dhallinyaradeena, idinka waa kuna badbaadin karo.
Mooryaantii da'da maanta aad tihiin ahaan jiray waa kuwa saa noo galay. Marka idinku waa kuwii kuwaas bedeli lahaa. Anaga waddankan waxaa soo baabi'iyey oo naxasuuqay odayaal oo sida Muusuud oo kale, Cali Mahdi iyo dhalinyaro oo da'da hadda aad tihiin 23 sana ay jireen, caqliga laga xada kuwaas waaye. Marka idinka maanta da'daas idinkooda soo gaarsiy, idinkaa maanta kuwaas ah. Marka idinka waddanka badbaadi karo, idinkaana badbaadi karo. Dhalinyaradeenaa tihiin, ubadkeenaa tihiin, ubax noo soo baxaa tihiin, mustaqbalkeenaa tihiin, ciidamadeenaa tihiin. Ciidan xataa ahaan dhalinyaro Soomaali haddaa tahay, waxaa ku dhihi lahaa mustaqbalaa noo tahay, jiilasheenaa tihiin. Idinka waa rabna, kuwaan rabno inaan idinku nasano, waa idinku nasarabnaa. Marka fadlan ha niijibinina odayaashan tooda, haraacina. Waxaan ay wadaan waa camalu shaytaan. Wallaahi shaytaankeeda ku xir rabaan si toos ah. Midnimo waa quwo, fi litixaadi quwa. Soomaali has raacdo. Salaam.
ومن أكثر الشعوب العربية التي تحفظ القرآن الكريم.